Wallahi jawiga aad iyo aad buu u macaan yahay, jawiga waa qurux badan yahay, waad ujeedaan neecawdan iyo maaragtay meeshan waa meelaha stresska xitaa lagu dilo.
Haddii aad maqli jirtay Lido Beach, halkani waa Calaley Beach, waxa ayna ka mid tahay marka aad joogto magaalada Kismaayo goobaha sida weyn loogu caweeyo xilliyada habeenkii. Qaadashada jawi macaan, akhriska buugaagta, dhageysiga heesaha jecel, madadaalada iyo haasaawaha lamaanaha sida dhabta ah isku jecel ayaa ah dadka intooda badan waxyaabaha ay wakhtigooda geliyaan marka ay xilliyada habeenkii isugu yimaadaan halkani oo ah xeebta Calaley ee magaalada Kismaayo.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool ee magaala xeebeedka Kismaayo. Run ahaantii saa ujeedo xilliyada habeenkii waxaan ahnay dadka meesha sida badan waqtiga ku qaato. Run ahaantii waxaan ku dareemayaa farxad aad u weyn, jawi degan oo wax haba yaraatee buuq iyo midna aanan lahayn. Sidoo kaleeto waa jawi nabadeed, alxamdulilah. Warka waana ku dhowahay Jubbaland TV.
Waa tahay, bal ka waran jawiga habeenkii halkaa marka aad joogto?
Walaa jawiga saa u wada jeedaba dadka dhalinyarta iyo habeen walba dadka waxaan ahnay meeshaan waqtiga ku qaato. Wax haba yaraatee problem ama wax kaleento ama cilad kaleento farsamo ama cilad guud oo hadda cabasho aan ka nahnayna ma jirto. Alxamdulilah, walaahi waa wada jeedaa qof walba oo dhalinyaro ah si uu u imaanaya waqtigiisa ku qaadanaya, waana nabad, alxamdulilah.
Wallahi jawiga aad iyo aad buu u macaan yahay, jawiga waa qurux badan yahay, waad ujeedaan neecawdan iyo maaragtay meeshan waa meelaha stresska xitaa lagu dilo. Waa meel aad u fiican, waa meel aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadaan, lamaanaha, wax kasta. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay goobtana, inkastoo ay u baahan tahay laydad waaweyn oo maaragtay ii sheegay in lagu soo kordhiyo horumarka, maaragtay dukaamo yaryar oo laga dukaamaysto ayay u baahan tahay. Waana jawi aad iyo aad u macaan. Waxaan leenahay reer Kismaayo, inta aan meeshan aan imanin waa aad iyo aad meel u qiimo badan weeyahan. Waxaan leenahay waa inay bulshada ay maaragtay ay horumar ku soo kordhisa meesha oo ay timaado.
Waa markaa imaado waxaan ku dareemaa nasasho, naseexo, deganaan iyo si aan la soo koobi karin oo mataqaanaa aan af Soomaali ahaan waa soo qeexa haddana dareenkeena kuma soo koobi karo. Wallaahi niyow, halkan waxay ku fiican tahay waa meel aan buuq lahayn, waa meel jawigeeda iska degan yahay, waa meel mataqaanaa qofkii mataqaanaa arrimo bulsho ama markaa reerka ku dhex jirto waxyaabo badan oo aad ku xallin karin baa halkan kugu xalismaayo. Buuq la'aanta iyo hawadan macaan iyo dabeeshan iyo mataqaanaa oo in badan kaga duwan tahay.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, xeebta Calaley ee magaalada Kismaayo.